Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo Isniinta 26-ka Oktoobar socdaal uu kaga soo laabtay gobolka Awdal ku yimid gobolka Gabiley, ayaa deegaanka Xuunshalay oo hoos yimaada gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xarun lagu xanaanayn doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Dhagax dhigani ayaa waxa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Dhismaha xaruntani caafimaad oo ay maalgelinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Cumar Cali Cabdilaahi, oo sheegay in xaruntani caafimaad deegaanku uu baahin weyn u qabay, isaga oo sidoo kalena xusay in barnaamijkani qayb ka yahay safarka madaxweynaha Somaliland ku marayo gobolada Somaliland ee ugu kuurgelayo xaaladda deegaanada, iyadoo laga jawaabayo baahida deegaanada, sidoo hadalkiisa u dhigay.
Wasaaradda caafimaadku, waad la socotaan, qaranka waxay mas-uul uga tahay fidinta iyo joogtaynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka heer walba, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Arrintaasaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshaha qaranka, waxaanu ku shaqaynaynaa tilmaamaha madaxweynaha, waxaanu ku shaqaynaynaa aragtida xukuumadda oo ah inuu yahay caafimaadku baahi aasaasiya oo qof kasta oo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu goobta uu joogo iyo goorta uu joogo iyo siduu doono u helo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka, maamulka gobolka, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay dhagax dhigga xaruntani caafimaad ee deegaanka Xuunshalay.
MCH kan wasiirka waxaa maalgelinaya waxa waa bajetkii wasaaradda horumarinta caafimaadka yaa laga dhisayaa. Wasiirka maanta inoo dhagax dhigaya. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa. Deegaankana waxaan kula dardaarmanaa inay MCH ka marka la dhisa ay ka faa'iidaystaan.
Deegaankan Xuunshileyo deegaan ballaadhana, aad iyo aad buu ugu baahnaa. Kalabaydh baa xarun caafimaad ugu soo sokaysa. Deegaano fara badan oo ballaadhanna runtii way kulaalayaan. Deegaanadaasoo dhan bay runtii u noqon doontaa gobka daarimo oo aan aad ugu mahad celinayno communitigii dhisay.
Iskuduwaha iyo dhammaan barasaabka iyo wasiirka iyo geebi maayarka waxaan u sheegayaa in dhowaan ay iman doonaan qoladii bilaashka ku qalisay indhuhu, gubaabadeedana halkan in laga bilaabo. Hadday 400 noqoto iyo hadday 500 noqotaba, indhaha free ayay ahaanayaan, waa bilaash weeyaan runtii.
Annagoo haddaan nahay ka shirkad ahaan qandaraaslaha Shaqawala Construction Company, waxaan ballan qaadanaa inaan hawshaa maanta berri sida ugu dhaxsaha badan u bilowno, dhismaha iyaguna oo noqdo ka ugu tayo badan ee dadku ay ku qancaan. Annaga waxbaan ka agrin dadka yaga oona noqon doona waxay xasuusan doonaan oo waqtigiisa iyo muddadiisuba ay noqon doonaan cimriga ugu dheer.
Caafimaadka ee hogaaminaya waftiga intaa leeg runtii. Waxaa kaloon ku xijisiinaya barasaabka Gabiley, maayarka Gabiley iyo wixii la mid oo dhanba. Runtii aad baan u soo dhowaynayaa, hambalyo fiican baan ku soo dhowaynayaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynayaa. Intaa dadaala hawsha loo soo galay ee degmadayda loo keenay na sidaasaan ku guddoomay. Ilaahay baa mahadle.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.